Beelaha Isaaq, gaar ahaan welibana kuwa na soo wada xiga, waxa weeye shacabnimaan idii aqoonsannahay tuulooyinka iyo degmooyinka kuwa ku nool dhaqdhaqaaqyada iyo.
Jenaraal Cabdimadoobe oo nolol iyo geeri lagu laayahay kadib dagaalkii Buqdharkeyn, cod sir oo laga helay Garaad Jaamac oo xaaladda sii murjiyey, Somaliland oo kordhisay howlgaladeeda. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa Jenaraal Cabdimadoobe oo ahaa horjooga muhiima oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay tan iyo dagaalkii Buqdharkeyn ka dhacay, halkaasoo la aaminsan yahay in uu ku dhintay, sida aan kasoo xiganay dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo si qarsoodi ula hadlay warbaahinta. Arrintan ayaa cabsi weyn waxay ka abuurtay degmada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoostaga. Ninkanna wuxuu ahaa nin si weyn kooxda muhiim ugu ahaa, islamarkaana bixin jiray tababaro dheeri oo siiyo maleeshiyaadka si usii wadaan dagaalkooda. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay isweydiino badan iyo waxa xigi doona arrimaha ka dhalan kara iyo sidaasoo kale caqabada ay wajihi karaan. Waxay ahayd tallaab si weyn bulshadu uga walwashay islamarkaana la hadlahayo. Dhanka Somaliland waxay sheegeen inay wadaan howlgalo dheeri oo arrimahaasi lagu hubinayo, inkastoo waxay sheegeen meydadkay heleen ninkan aanu ku jirin, balse ay heleen xogta ah ninkan la leeyahay. Sarkaal sare oo ka tirsan nabad sugidda Somaliland wuxuu sidoo kale xaqiijiyey inuu xog tahay ninkan inuu subaxii ka qayb galay dagaalka, balse dagaal rogaal celis ahaa oo ciidamada Somaliland ay ku qaadeen taliska maleeshiyaadkaasi in la aaminsan yahay ninkaasi inuu ku dhintay ama dhaawac halis oo kasoo gaaray. Ninkan ayaa xogtiisa la waayey, inkastoo uu aada isku qarin jiray, haddana maleeshiyaad kale oo ka tirsan huwanta ayaa si weyn u sheegeen ninkan inay weysan yihiin, xogna aanu ka helin, islamarkaana xiriirkiisa uu la lumiyey. Ninkan oo aan la garanaynin inuu deegaano ku go-doonsan yahay ka tirsan Somaliland oo ciidanka Somaliland ay ku hareereysan yihiin inuu dhintay imaan dhaawac halisa soo gaaray ayaa iyadoo halkaasi ay joogto waxaa cod sira laga helay Garaad Jaamac oo loo yaqaano garaadkiira dagaalka gala, ninkaas oo si weyn ay isugu dhawaayeen. Ninkan ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu u baxsaday buuraleyda Galgala, islamarkaana uu ku biiray maleeshiyaadka Daacishta ee dagaalka kala soo horjeeda maamulka Puntland. Dhan kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkan la garan waayay xogtiisa iyo meeluu ku dambeeyey tan iyo maalinkii dagaal ku dhacay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland wuxuu sidoo kale sheegay in arrintani ay tahay mid banaanka iska taalay, islamarkaana la filan karay dhacdooyinka noocaasa ninkan inuu la kulmo, maadaama uu hore u ahaa nin arrimahaas si weyn uga shaqeyn jiray islamarkaana ka tirsanaa kooxahaas. Ninkan dowladda ay ku jirtaan Itoobiya iyo Mareykanka ayaa muddo ku raad joogay islamarkaana raadinayay una arkay nin khatar ku ah ammaanka Geeska Afrika, sidaasoo kale la shaqeeya kooxaha kala duwan ee argixisada. Ninkan ayaa darawalkiisa gaarka ahaan jiray nin lagu magacaabo Aadan Xaashi Cayrow oo Mareykan ku dilay sanadkii 2008-dii duqeyn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn isugu dhawaayay ninkan, islamarkaana uu kamid ahaa staafkiisa khaaska. Ninkan ayaa muddo lagu tirinayay xubnaha argagixiso ee ugu sarreeya Geeska Afrika ku dhuumaaleysanaya. Ciidanka sirdoonka Somaliland xog arrintaasi ku saabsan dhowr mar ayay u gudbiyeen hay-adaha kala duwan ee sirdoonka Mareykanka, Ingiriiska oo ay ku jiraan FBI-da, MI6 iyo sidaasoo kale MI5. Intaba waxay sheegeen in muhiim tahay ninkan in si weyn markaasi looga howlgalo. Si hay-ada Mareykanka ayaa sidaasoo kale la fahamsan yahay in ninkan muddo ay ku raad joogtay islamarkaana ay raadinayso goobaha rasmiga uu ku sugan yahay. Xilli Mareykanku heshay inuu tababar ku sameeyo duleedka Buuhoodle islamarkaana uu tababaro maleeshiyada argagixisa ayaa Mareykanku doonaya inuu duqeeyo, balse wuxuu ka fogaaday khasaaraha soo gaari karaa maleeshiyaad isaga la sugnaa oo la sheegay in qaarkood aysan ku fikirayn islamarkaana ama la qalday, taasoo Mareykanku sheegay inuu kaga fogaanayo khasaaraha gaari karaa dadaan waxaaba galabsan. Siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan qaaradda Afrika ayaa waxaa ku jira shuruudaheeda in la fuliyo duqeymaha islamarkaana la beegsado xubnaha sarsare ee kooxaha nabaddiidka ka tirsan, balse laga fogaado inay waxgaaraan dad la qalday ama markaasi aragtidooda aysan aada ugu fogeyn inay ku biiraan kooxahaas argagixisada ama looga faa'iidaystay dana dhaqaale. Ninkan la weysan yahay codka Garaad Jaamac ee xoojiyey waxaa laga dheehan karaa codka oo soconaya ilaa 7 daqiiqo. Garaadku wuxuu ku sheegayaa ninkan muhiimadii uu lahaa kooxda, sidoo kale xilligii uu soo galay dagaalka taariikh ahaan iyo sidaasoo kale muhiimadii uu lahaa garaadada markii uu kusoo biiray dagaalkii ka socday Laascaanood iyo waxa uu ka qabtay. Wuxuu sidoo kale ku sheegayaa ninkan inaanu ka maarmin, balse uu fahamsan yahay ninkan inay laba mid tahay inuu buuraleyda Galgala jiro iyo inuu markaasi ku dhuumaaleysanayo deegaano kale, balse wuxuu beeniyey in ninkaasi uu ku dhintay howlgaladii ugu dambeeyey. Haddaba hadalada sidaasoo kale waxay gaareen Puntland, kuwaasoo iyaguna baaritaan ku jira si ay xog uga helaan ninkan halka uu ku sugan yahay, dhaqdhaqaaqiisa waxuu yahay iyo dadaalada ninkan la xiriira. Arrimahan si weyn ayay usoo jiiteen dad badan, waxaana loo arkaa arrin badan oo halisa. Dhanka kale, sirdoonka Somaliland oo xogtan helay maalinimadii Jimcaha ayaa la sheegay ciidamadooda inay kordhiyeen joogitaankeeda gobolka Sool, agagaarka Boqdarkeyn iyo magaalada Buuhoodle, halkaas ay ka raadgoobayaan ninkan iyo godadka uu ku dhuumaaleysan jiray. Ninkan ayaa god muhiima oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle ku dhuumaaleysan jiray, balse ciidamo ka tirsan kuwii isaga waardiyeyn jiray aagaasi ku sugnaa ayaa sheegay ninkan inaysan xiriirkiisan haynin tan iyo maalintii Khamiista oo dagaalku u dhacay. Haddaba isweydiin badan ayaa halkaasi ka taagan ninkan halka uu ku dambeyn karo, khatartiisa iyo sidaasoo kale qodobada isaga la xiriira. Waxay dad badan ka hadlayaan ninkan iyo sidaasoo kale sida uu halis u ahaa iyo sida ay muhiim u tahay in lagu raad joogo, islamarkaana la galo dadaalo la xiriira sidii lagu keeni lahaa iyo sidii loo soo qaban lahaa. Haddii ay dhaqdhaqaaqyadaas sii socdaan, waxay sidaasoo kale ka dhignaa doontaa soo afjaridda ninkan oo khatar weyn ku ahaa. Haddii suurto gasho in ciidanka Somaliland ay ku baxeen maalintii Khamiista, waxay muujin doontaa howlgalka ugu muhiimsanaa ciidanka Somaliland sanadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka fuliyaan, kaasoo ninkani ku khaarijiyaan. Ku-xigeenkiisii oo sidaasoo kale ahaa taliyo guuto horey ayaa milatariga Somaliland waxay ugu dileen aagga Boqdarkeyn, ninkaas oo ninkaani si weyn ugu ooyey, sidaasoo kale ciidamadiisu ay si adag ugu ooyeen, islamarkaana Somaliland ay ku tilmaantay qodax ay ka siibtay shacabka Somaliland dhibaato ku hayay. Ninkan soo qabashadiisa ama dilkiisa, Somaliland sidaasoo kale waxay sheegtay inay dhaqaale malaayiin dollar ay duldhigtay madaxiisa ama ay ku bixin doonto, ninkii xogtiisa keenana ay si weyn ugu abaalgudi doonto. Ninkan ayaa Somaliland waxay u aragtaa dadka xilalka sare haya ama awooda badan ku dhex leh maleeshiyaadka wantaa, gaar ahaan garabka sida gaarka u hubeysan ee ninkan xeradiisa kasoo baxa. Duleedka Buuhoodle ayuu wuxuu ku leeyahay xero tababar, wuxuuna maleeshiyaadka u tababaraa howlgalada gaarka ay ku jiraan qarxinta, sidaasoo kale weerarista saldhigyada gaarka, afjarista iyo sidaasoo kale ciidamo si gaara u tababaran. Wuxuu sidaasoo kale leeyahay ciidamo loo yaqaano amniyaad oo hoos taga hogaanka sare ee kooxdiisa, islamarkaana si gaar u fuliya weerarada beegsiga oo loo geysto dadka rayidka ee reer Somaliland ee halkaasi ku sugan. Ninkan khatartiisa soo afjaristiisa Somaliland waxay u aragtaa qodax weyn oo ay ka siibi karto dadka shacabka ee Somaliland. Sii wadista howlgalada Somaliland waxay sidoo kale u noqon karaan mid lagu beegsado dhaqdhaqaaq walba oo amniga ka hor imaanaya, islamarkaana aan u adeegaynin danaha qaranka. Soo jiidashadaas ayaa sidaasoo kale ka dhignaan doonta tillaab weyn oo u baahan in si muuqata looga wada shaqeeyo. Arrimahan si weyn ayay ammaankii siyaasadaba kaalin uga qaadan karaan, waxaana loo arki karaa tallaab ku habboon iyadoo siyaasadaha sii socdaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in aragtidaasi dad badan ay soo jiidato, islamarkaana si buuxda wax looga qabto, iyadoo muhiimadu tahay in laga hortago dhaqdhaqaaq walba oo ammaanka qusaynin. Ciidanka Somaliland ee halkaas dhaqdhaqaaq ka wada ayaa sidaasoo kale xoojiyay howlgalkooda iyo qorshahooda dagaalka, waxayna hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay isla xisaabtan adag in deegaankaasi amnigiisa si weyn diiradda loo saaro. Waxay sheegeen cidnaba inaysan gorgortanka geli doonin amniga deegaankaasna uu yahay mid waajib oo saaran dhinacyadoo dhan, lana xisaabtami doonaan cid walba u arkaan inay khatar ku tahay.
Mudaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.